Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu shir uga furmay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, madaxda maamulada qaarkood iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka. Shirkan ayaa lagaga hadlaya sidii loo dhammaystiri lahaa khilaafka hadheeyay doorashooyinka la filayay inay dalkaasi ka dhacaan. Xubintaasi ayaa caawa ku saabsan tahay falanqeynta warku, waxaana marti ku ah Maxamuud Maxamed Badle oo ka mid ah aqoon-yahanka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxamuud oo u waramay Cali Fahda oo ka tirsan bahda Saab TV ayaa ugu horeyn weydiiyey bal waxaa laga filan karo in ay ka soo baxaan shirkaasi maanta u furmay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka, xukuumadda federaalka iyo qaar ka tirsan madaxda maamulada.
Waxa weeye, sidii aan la soconnaba, jimcihii lasoo dhaafay waa mudaharaado ay dhaceen, rabshado iyo waxyaabaha qaarna waatay dhaceen, oo waxa weeye labada dhinacba ay isku eedeynayeen in dowladduna ay diiday mudaharaadkii waxa weeye si salmi ahaa oo nabad ahaa, macnaha si nabada loogu soo banxo, halka dowladduna ay iyaduna ay mucaaradka ku eedeynaysay in ay waxa weeye ayna mudaharaad salmi aanu ahayn, ay rabshado iyo wax wateen. Dhinacaas marka laga yimaado, jimcahana midowda murashaxiintu waxay ay ku dhawaaqeen in ay mar labaad ay mudaharaadayaan oo toole ah ay u ballansanaayeen. Dadaalo lagu bixiyey waa kan shirkan loo fadhiyo. Guud ahaan waxaan is leenahay markaa shirkan waxaa kasoo bixi doona in laga baaqsado mudaharaadadii isla joogay, oo yani labada dhinac inay heshiis ku ahayn, oo tusaale ahaan iyagoo las eedeynayo mudaharaadka dhaco oo ay rabshadi ka iman karto. Marka waxaan is leenahay kow waxaa kasoo bixi doona in waxa weeye laga heshiiyo in mudaharaad waxa weeye iyada uu qodob dastuuri uu yahay in mucaaradku ay banaanbaxooda ay waxa weeye samayn karaan, si nabada u samayn karaan, oo waxa weeye aanay dowladduna ayna carqaladayn. Qodobkaasi inuu kasoo baxo ayaan rajaynaynaa, sida ay dee kolley mucaaradku mar walba ay wataan haddii doorashadii waxa weeye weli aan laga heshin in ay xukuumadda xoog ku saaraan mudaharaadada iyo messagekaas ay gudbinayaan. Qodobkaas inuu kasoo baxo iyo in waxa weeye labada qolo ee dowladda iyo mucaaradka ah haddii ay xaaladdu faraha macnaha ay sidan oo kale ay usii socsocdaan oo ciidamada dowladda iyo mudaharaadku ay iska hor yimaadaan oo kale, in dad dhexe oo macnaha ama bulshada rayidka ha noqoto ama odayaasha dhaqanka ha noqoto, ciddeedu ha noqotee, bal dad madax bannaan oo mar kasta soo dhex gala haddii xaaladda loo bogi waayo kale. Labada qodob baan isleeyahay way kasoo bixi karaan.
Mudaharaadka maalinta berri ee Jimcaha ay ku baaqeen ma baaqan karaa bay kula tahay? Ta kale, dadku qaab nooceeya bay ugu diyaarsan yihiin bay aada u malaynaysaa marka loo eego mudaharaadka hore, mudaharaad dambe oo ay qaadaan?
Waxa weeye, muxuu ahay horta, maadaama oo mudaharaadka waxa weeye beritooda ay tahay maalintii ay u qoondeeyeen inuu dhaco oo ah maalinta Jimcaha, ilaa haddana shirkii galabta uu weli socdo, dadaalka lagu bixinayay shirkaasina uu ahaa in is-afgarad uu ka dhaco dhanka xukuumadda iyo dhanka mucaaradka ah ku saabsan sidii doorashada loo wajihi lahaa iyo waxa weeye sidii mataqaanaa haddii mudaharaad u dhacayana uu mudaharaad nabad u dhici lahaa, iyadoo qolada mucaaradka ay gudbinayaan fariintooda ay bulshada la wadaagayaan. Marka waxaan is leeyahay haddii lagu heshiiyo waxa weeye wax qodobo haddii lagu heshiiyo, waxaan filayaa in uu mudaharaadkaasi uu beritooda baaqan doono. Waxa baaqin kara, waxa baajin karna waxay tahay dee dadkii abaabuli lahaa waxa weeye mudaharaad ilaa hadda shir bay ku jiraan. Marka waxaan filayaa kolley mudaharaadkan haddii uu xitaa aan waxba laisku afkaran, waxa weeye dee dadkii bulshadii soo bixi lahaa ama ay dadkii taageersanaa mucaaradka waxa weeye dee warkaasay sugayaan. Marka
Iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Maxamuud Maxamed Badle oo aqoon-yahan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaana aan wax ka weydiinaynay shirarka ay haatan ku jiraan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda midowda murashaxiinta, kaasi oo xal loogu raadinayo khilaafka dhinaca doorashooyinka ee dalka Soomaaliya wakhtigan ka taagan. Mahadsanid, Maxamuud.